إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، في هذا اليوم المبارك وفي هذه الخطبة المباركة سنتكلم بإذن الله جل وعلا حول الذنوب وآثارها السيئة على الفرد والمجتمع. عباد الله، إن الذنوب والآثام هي سبب هلاك الأمم والشعوب، كما أن الطاعات والأعمال الصالحة هي سبب بقاء الأمم والشعوب. قال سبحانه: فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. عباد الله، walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeenna aynu ku soo qaadan doonaa biidni illaahi jalla sha'nuh in dunuubta iyo macaasidu haddii laga dhowrsan waayo oo lagu dhaco oo laysku eego layskana reebi waayo, inay sababi karto ummaddu inay halaagsanto oo cadaab caamihii ku dhaco. Sida ay daacaadka iyo acmaasha wanaagsani sabab ugu yihiin ummaddu inay barwaaqowdo oo ay baaqi noqoto, ayaa dembiga iyo macsiyaduna ay sabab ugu tahay ummaddu inay baaba'do oo dhibaata ku dhacdo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimkaa wuxuu inoogu tilmaamay umamkii hore wixii helay iyo halkii laga helay ama wixii sababtiisa lagu halaagay. Waxaa qisooyinkaa Rabbi inoogu warramayaa oo kitaabkiisa inoogu tilmaamay inaynu ka taxadiro oo ka digtoonaano dunuubtii umamkii hore ay galeen si aanay inoogu dhicin kuwaa wixii ku dhacay. Wasaciidu man wucida bigayrih, qofka guulaystee badbaaday waa ka lagu waaniyo kayrkii ama dadka kale wixii ku dhacay ee ku waantooba waxna ku qaata. Laakiin qofka aan isagu waxba qaadanan dareemin ilaa dhibaatadu ay naftiisa ku dhacdo, kaasi waa guuldaraystee ma guulaysan. Laakiin ka guulaystay waa ka dadka kale waxa ku dhacaya ku sii cibro qaata si aanay isaga ugu dhicin.
Walaalayaal, Ilaahay waxau ihi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: fakullan akhadnaa bidanbih. Ilaahay intuu ka soo warramay umamkii hore iyo qoomamkii hore uu halaagay, ayaa waxa uu tilmaamay qolo walba wixii uu ku qabtay ama cadaabkii uu ku riday ee ay ku mutaysteen dembiga ay galeen dartii. Ilaahay waxa uu ihi subxaanah: fakullan akhadnaa bidanbih. Mid wal oo ummadahaa hore lasoo xusay ka mida waxaanu ku qabannay dembigiisii uu sameeyey ee ku habboonaa baanu ku halaagnay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasibaa. Waxaa ka mida ummadaha hore la halaagay kuwa aanu ku sallidnoonu ku diray dabaylo dhagaxaan wata sidii qowmu Caad. Wa minhum man akhadathu sayxa. Waxaa ka mida kuwa qayla ay qabatay oo samada inta lagaga dhawaaqay qayladaasi ku baaba'ay oo ku halaagsamay sidii reer Thamuud. Wa minhum man khasafnaa bihi alard. Waxaa ka mida kuwa aanu dholka la jaroo hoos ula goynay sidii Qaaruun, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Wa minhum man agraqnaa. Waxaa ka mida ummadihii hore kuwa aanu ku halaagno ku hafinay biyaha oo lagu maansheeyey oo lagu qarqiyey, duufaanadana lagu halaagay sida qowmkii Fircawn iyo qowmu Nuux. Allah waxau ihi subxaanah: wamaa kaana Allaahu liyadlimahum. Ilaahay ma ahaa nin dadka kii dulmiyaya ee ka gardaran ama ka goynaya waxaanay gelin oo aanay mutaysan. Rabbi ma dulmiyayo. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ha yeeshee dadku iyagaa ahaaday nafahooda kuwa dulmiyaya oo dembaabaya, dembigaa dartii baanan u ciqaabnay. Cibaad Allah, haadihi alaaya Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey umamkii hore waxa lagu halaagay qolo walba dembigay gashay dartii in lagu halaagay. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa oynu kala baxaynaa, haddaynu waddadoodii marro oo dembigoodii aynu samayno, waxaynu halis u nahay innakuna inaynu sidoodoo kale halaagsanno oo cadaab caamihii inagu soo dego. Walaalayaal, waxa Ilaahay uu yidhi subxaanah: kadaabi aali fircawna waaladiina min qablihim kadabuu biaayaatina faakhadahum allahu bidunuubihim wallahu shadiidu alciqaab. Ilaahay waxau yihi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: kada'bi aali fircawna waaladiina min qablihim. Kuwan gaalada ah waxa caadadoodiiyo dhaqankoodu la mid yahay sida kuwii Fircawn iyo qoomkiisa iyo kuwii ka horreeyey, waa dhaqankoodii oo kale iyo caadadoodii oo kale kuwan caadadoodu. Oo dhaqanka Fircawn iyo kuwii ka horreeyey caadadoodu maxay ahayd? Kadabuu biaayaatina faakhadahum allahu bidunuubihim. Kuwaa hore waxa dhaqan iyo caado u ahaa inay aayaadkayagii beeniyeen oo ka hor yimaadeen, dabeed Ilaahay wuxuu ku ciqaabay dunuubtay sameeyeen sababteeda. Wallaahu shadiidu alciqaab. Ilaahayna ciqaabtiisu waa daran tahay oo mid loo birdhigan karo oo layska celin kara ma aha. Walaalayaal, haadihi alaaya Ilaahay waxa uu ku tilmaamay dhaqankii ummadihii hore inay ahaayeen aayaadka Alle inay beeniyaan. Dabeed cuquubada ku dhacdayna waxay noqotay dembigaa ay galeen in lagu ciqaabay oo lagu halaagay. Idan dembiga iyo macaasidu wax alla waxaa adduunka dhibaato ka dhacaya, hadday colaa tahay, hadday caydh tahay, hadday cabsi tahay, hadday dhibaato kala tahay, hadday abaar tahay, wax alla waxa adduunka dhibaato ka dhaca waxa sal iyo gundhig iyo asaas u ah dembiga ay dadku gelayaan. Walaa yadlimu rabbuka axada, Allah axadna ma dulmiyo. Ilaahay taa isagoo inoo tilmaamaya tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Allah waxau idhi subxaanah: Wax alla waxa idinku dhaca musiibo iyo dhibaato, noocay doonto ha noqoto, intay doonto ha leekaato, wax alla waxa dhibaato idinku dhacdaa waa fa bimaa kasabad aydiikum, waa gacmihiinnu waxay kasbadeen, waa gacmihiinnu waxay galabsadeen, waa idinku dembiga iyo macaasida aad samayseen, taasaa sabab u ah. Weliba wayacfuu can kasiir, wax fara badan ood samaynaysaan Ilaahay waa idinka cafinayaa ee idinku ciqaabi maayo. Waayo, hadduu Ilaahay inagu ciqaabayo camal kastoynu samayno oo xun, laynama arkeen dad iyo duunyaba, arlada korkeeda waxba baaqi kuma noqdeen, sankuleefla kuma sugnaadeen dad iyo duunyo toona. Oo Alla waxau idhi subxaanah: walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bimaa kasabuu, hadduu Ilaahay dadka ku qabanayo wax alla waxay kasbadeen iyo dembiga ay samaynayaan dhammaantii, maa taraka calaa dahrihaa min daabbah, arlada korkeeda wax dul socda Ilaahay kagama tageen oo waa wada baabi'in lahaa oo waxba kama reebeen. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa, ha yeeshee Ilaahay wuxuu u kaadinayaa ama uu u dibdhigayaa muddo la magacaabay, oo aakhiro marka la tago ee Ilaahay la hor tago ayaa nin walba abaalkiisoo waafiya gacanta laga gelin doonaa. Alla waxa uu idhi: faidaa jaa ajaluhum, ajashoodu marka ay timaaddo, muddadii loo qoondeeyey, loo asteeyey, loogu talagalay inay noolaadaan markay dhammaatee ajashii ay timaaddo, fa ina Allaha kaana bicibaadihi basiira, Ilaahay wuxuu ahaaday addoommadiisa mid arkaayo og oon waxba ka qarsoonay. Hadduu Ilaahay arkayuu og yahay oonay waxba ka qarsoonayn, macnaha meesha ku jiraa waxa weeye nin walba wixii uu mutay oo waafiya ayuu marin oon laga duudsiyey, oo nafina wanaagay samaysay laga duudsii maayo oo laga dulmii maayo ee waa la siin abaalkeeda. Nafina dembi ay samaysay ama dembi aanay samayn loo xambaarin maayee waxay gashay uunbaa laga goyn. Cadaalad baa Ilaahay addoommadiisa ku kala xukumayaa. Naf walba waxay kasbatay ayay u xidhan tahay oo lagu abaalmarinayaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walba waxay u qoolantahoy u xidhan tahay waxay camal fashay, shar iyo khayrba. Cibaad Allah, Allahu subxaanahu wa tacaala raxiimun bicibaadihi wa xaliim. Ilaahay waa mid addoommadiisa u naxariis badan, deeq badan oo dulqaad badan. Waayo dulqaadkiisaynu ku soconnaa, haddaanu inoo dulqaadanayn laynama arkeen. Waayo macaasida la samaynaya iyo dunuubta tirada badan lihi waxay sababayaan cuquubo iyo cadaab aan awood iyo itaal loo lahayn. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah waxa uu ku tilmaamay kuwii hore halkuu mariyey si aynu ugu antowno wax ugu qaadanno. Allah waxau ihi subxaanah: alam nuhliki alawaliin huma nutbicuhum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin. Allah waxau ihi subxaanah: alam nuhliki alawaliin, miyaanaan halaagin kuwii hore ee dembaabay, miyaanaan halaagin. Humma nutbicuhum alaakhiriin, kuwa dambana kuwaa horaanu raacinaynaa hadday raadkooda qaadaan. Kadalika nafcalu bilmujrimiin, sidaa aanu kuwii hore ku samaynay oo kale kuwa dambana aanu marinay, sidaasuun baanu dembiilo kasta ku samaynaynaa oo u abaalmarinaynaa. Waxaa laga qaadanayaa kadalika nafcalu bilmujrimiin, goor kastoo aad joogta iyo goob kastood ku sugan tahay, haddaad dembaabto oo dembiga aad ka dhowrsan weydo, waxaad u dhowdahay inuu kugu dhaco kuwaa wixii ku dhacay. Kadalika nafcalu bilmujrimiin. Walaalayaal, inta Ilaahay ka soo warramay qowmu Luud, qoomkii edabdarrada iyo anshuxumada lagu imtixaamay, Ee iyagana lagu ciqaabay waxaan iyaga hortood axad caalamiinta ka mida la marin la mariyey, cuquubo aan hortood cid kala marin, ayaa gebagabadii Alla waxa uu ku yidhi: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Kuwaas waxaa helay ee ku habsaday kama durugsana kuwa daalimiinta ee dariiqooda ku dayda. Waxaa halkaa laga fahmayaa cidda anshaxumadoodii iyo edebdarradoodii marta waxay halis ugu jirtaa inuu ku habsado kuwaa wixii helay. Walaalayaal, waxaa waajib inagu ah madax iyo mijaba inaynu dembiyada ka dhowrsanno, ruux walbana kaalinta kaga beegan u buuxiyo, oo ka afka ku beddeli kara xumaha iyo wacyigelinta iyo hadalka uu ka qayb qaato, ka Ilaahay awoodda uu gacantiisa geliyee dowladda iyo maamulku wixii xun inay gacan wax kaga qabtaan, cid waliba inay inta kaga habboon kaalinteeda ka qaadato, si ummaddaa barwaaqaysan ee badbaadsan ee wanaagga ku sugan wanaaggeedu ugu joogo, dhibaato kalena aanay ugu dhicin. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay umamkaa hore qisaskooda oo uu inoogu sheegayaa waa si dadka maanta joogaa ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Qur-aankana khasaa'istiisa iyo mucjisaadkiisa waxaa ka mid ah xilli kastoo la joogo iyo cid walba inuu ula hadlayo siduu ula hadlayay kuwa maalintii la soo dejiyey goobjoogga ahaa ee joogay. Waayo waa saalixun likulli zamaanin wa makaan, wakhti kasta iyo goor kasta iyo meel kasta saalix buu yaho, waa u suubadaa qur'aanku. Waajibkayna saarani markaa waxa weeyi, qur'aanku waxa uu ka warramay iyo dhibaatooyinkaa umamkaa hore ku dhacay ee sababtiiyo asaaskeedu macaasida ay ahayd, ummadda islaamku inay ka dhowrsato oy ka dheeraato si aan dhibaatadaasi ugu dhicin. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, ina adunuuba walmacaasi hiya sababu halaaki alumami waashucuub. Dembiyada iyo macaasidu haddii laga dhowrsan waayo, umamku iyaday ku baaba'aan oo ku halaagsamaan. Waxa dawo ka ah in inta wanaagsan ee wax garanaysaa intooda xun ay gacanta iska qabato si aan cuquuba ugu soo degin. Waayo Allah wuxuu tilmaamay subxaanah in haddii wanaagga la isfari waayo, xumaha la yska reebi waayo, dhibaato caamii ummadda ay ku soo degto, dhibaatadaasi intii galabsatee dembiga gashay oo keliya inaanay gaar ku ahaanayn ee ummadda ay caam yeelayso. Oo Alla waxa uu idhi subxaanah: waataquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Allah waxa uu idhi subxaanah: waataquu fitnatan, waxaad ka cabsataan oo ka foojignaataan oo ka fogaataan fitno iyo dhibaato. Laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, fitnadaa iyo cuquubadaa ama dhibkaasoo aan si gaara u haleelayn oo keliya kuwii dulmiga falay, balse idin caam yeelaysa. Waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab, waxaanaad ogaataan Allah ciqaabkiisu inuu daran yahay oo aan u sahlanayn. Haadihi alaaya Ilaahay waxa uu ku qeexay tabaaraka wa tacaala oo inoogu caddeeyey daalimka haddii gacanta layska qaban waayo iyo dembiilaha, cuquubada uu mutaystaa isaga gaar inaanay ugu dhacayn ee ummadda ay ku wada dhacayso. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam arrintaa Alla uu tilmaamay ayuu isaguna inoo caddeeyey. Oo xadiidka Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina annaasa idaa ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yadayh. Dadku markay daalinka arkaan iyo dembiilaha ee labada gacmood aanay iska dhex qaban si aanu dulmiga iyo dembiga dhexdooda ugu faafin, ee ay dembiga u daayaan ee dulmiga ay ku eegtaan, awshaka an yacummahum allahu biciqaabin minhu.
Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay ummaddaa inuu ku caam yeelo cuquubo iyo cadaab caama, ilayn iyagaa daalinkii iska qaban waaye. Cibaad Allah, waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Xudayfatu bnulyamaan uu warinayo, Sunanu Tirmidina ku sugan ee saxiixa ah: waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikana allahu an yabcatha calaykum cadaaba minhu huma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Nabi Maxamed waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam, allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, wallaahi rabbi baan ku dhaartee, wanaagga waydin isfari, xumahana waydin isu diidi. Haddii kale Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay intuu cadaab caama idiin soo diro inaad baridaan oo yaa Allah tidhaahdaan, allow naga qaad, oo laydinka hoos qaadi waayo oo laydinka aqbali waayo. Cibaad Allah, wanaagga in la isfari waayo, xumahana la yska reebi waayo, lacnad rabbi baa ku soo degta sababteeda haddii laysku eego xumaha. Alla waxau ihi subxaanah: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Allah waxau idhi subxaanah, waxa la nacdalay oo naxariista alle laga durkiyey oo laga dheereeyey gaaladii reer Banu Israa'iil, carabkii Nebi Daawuud iyo Ciisana lagu nacdalay. Maxaa loo nacdala oo naxariista looga durkiyey? Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, waa dembigay galeen dartii iyo xadgudubkii ay sameeyeen sababtiisa. Maxaa kaloo loo nacdalay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay ahaayeen kuwo xumaantay sameeyaan aan iska reebina isku daawado oo isku raaca, xumaan bay samaynayeen oo lagu ciqaabay. Cibaad Allah, maanta bulshadeenna waxaa ku soo badanaya dembiga, weliba macaasidu way kala daran tahay ee waa lala soo banbaxay. Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddayda dhammaanteed waa la cafinayaa oo dembi dhaaf iyo cafis inay hesho way mutaysatay kuwa dembiga iyo macaasida bannaanka ula soo baxa ee iyagu iska shife ee bannaanka dembiga la yimaada mooyaane. Waxaa kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaaatun qad xarama allahu calayhim aljanna. Saddex jannada waa laga qadiyey, way ka qadayaan oo heli maayaan: mudminu alkhamri waalcaaqu waddayuuth aladii yuqiru fii ahlihi alkhubha. Ka khamrada daa'im ee joogteeya ee looga taag waayo, ka caaqulwaalideynkee waalidkii dhalee caasiya ee cuquuq la yimaada, iyo ka dayuudka la yidhaahdo ee ehelkiisa xumaha raalli uga noqda. Waa kan qiirada iyo hinaasaha xumaanta inuu ka xumaaduu ka qiirooda aan lahayn, ubadkiisa iyo ooridiisa iyo xaaskiisa iyo dadkuu mas'uulka ka ahaa ee dumarka ahaa ee cawrada ahaa ayaa xilligay doonaan guriga soo gelay oo dan iyo muraad kama leh. Xilligay doonaan bay baxayaan oo dan iyo muraad kama leh. Rag ajnabi ka ah oon xalaal u ahayn bay la gaar noqonayaan oo la fadhiisanayaan oo ka damqan maayo. Ka ehelkiisa xumaha raalli uga noqda dayuuth baa la yidhaah. Walaalayaal, maanta ma wax ka daran baa jiroo ka dhibaato badan in masrax madax iyo mijaba ilyartu isqabatoo la isugu yimid oo la leeyahay buug baa lagu soo bandhigayaa, in hablaheenna iyo inamadeennu iyagoo jaasaya oo dhexda is haysta sacabka loo tumo oo la waayo qof ka damqadoo intuu kaca yidhaa war miyaynaan Islaam ahayn, maxaa ficilka loo samaynayaa? Waxaan aada iyo aada uga xumaaday oo indhahaygu ka ilmeeyeen wallaah Buuggii maalmihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay, Joogaha Maqan ayuu ciwaankiisu ahaa baan filayaa, ayaa waxaa lay tusay maqdac laga duubay oo dee maba qarsoonay yuutuubyada ku jira. Waxay indhahaygu ku dhaceen, wa astakfiru llaha alcadiima min hada annadar, Ilaahay baanan dembi dhaaf ka weydiisanaya, xataa ishaydu inay ku dhacday. Wax la eegi karo qalbi muumin qaadi kara ma aha waxaa sacabka loo tumaya. Waxaan indhahayga ku arkay oon layga warramayna aan arkay, waayo laysa alkhabaru kalmucaayana. Inan yaroo dhallinyaro ubadkeennii ka mid a heesaya oo isjajabinaya oo dhulka isla dhacaya, inan shabadoo dhallinyarteennii ka mid ah oo quruxdeedii iyo wanaaggeeda soo muujisaa intay soo kacdo ayaa waa masraxa intaasoo boqol ay fadhiyaan dhexda intay qabsato iyadu isna uu qoorta qabsanaya. Waa dadka hortoodii way isla jaasayaan, mid kalaa soo kacasoo labadoodaba dhunkanaysa. Waa waxa babligee bannaanka loola soo baxay. Ilaah baan idinku dhaariyee, haddaynu madax nahay iyo haddaynu mijo nahay, haddaynu culimo nahay iyo haddaynu cuqaal nahay, haddaynu dhaqan yaqaan nahay iyo odayaasha dhaqanka, kulligeen Ilaahay baan idinku dhaariyee, ma waxaasaa dhaqankeennii ah? Ma waxaasaa aadaabtii iyo dhaqankii suubanaa ee islaamka iyo bulshadeenna lagu yaqaanay ah? Jawaabtu innaka inoo taallaa, ilaan sacabkaynuu tunnay. Wakhtigii Siyaad Barre gaalnimada markuu galay ee gaalnimada uu ku hadlayay uu lahaa sudus iyo thuluth iyo thumun iyo waxani waa maxay, rag iyo dumarku waa siman yihiin dhaxalkood iyo dhinac walba eh, dee dadkii wakhtigaa joogay sacabkuunbay u tumayeen. Waxaa laga yaabaa Soomaali cuquubada ilaa maanta ka hadhila inay tahay gaalnimada Siyaad Barre ay sacabka ugu tumeen, kuwii Ilaahay dartii isu taagayna uu hadhcad u toogtay iyadoo goobjoog laga yahay oo sacabka loo tumayo. Innaka haddaynu reer Somaliland nahay, waxaa degaankeenna ka dhacday wakhtigii Siyaad Barre in dee quruxda iyo qaawanaanta tiyaatarka lagu soo bandhigay oo waxyaabo Ilaahay ka cadhoonayo oo cisyaana bannaanka loola soo baxay. Dhirbaaxa inagu dhacday, dubbe Ilaahay baa inagu dhacay, hadh cad baynu halkaa ka dareeray oo ka baxnay hantideennii iyo degaankeennii iyo dhulkeenniiba. Waa ogeydeenoo waxa sababay waxaynu inaku galabsannay Ilaahay inagama gardarra, inakunbaa dembiga sacabka u tumaynay. Haddaba maanta haddaynu Hargeysoo nabada joogno, haddaynu daaro dhaadheer oo qurux badan oon horeba u jirin maanta aynu dhisannay, haddii hantideennu isgaadhay iyo xooggeenna iyo xooluhu, abaalkii iyo jawaabtaynu Alle u celinay ma wuxuu noqday inaynu bandhigga iyo waxa weeyaan masraxyada hablaheenna iyo inamadeenna oo dhexda is haysta aynu sacabka u tunno? Miyaynaan halis u ahayn dhirbaaxadii hore tu ka daran inay nagu dhacdo? Miyaynaan halis u ahayn daaraha dhaadheer Ilaahay inuu inaga dumiyo? Miyaynaan halis u ahayn ammaankaynu haysanno cabsi in laynoogu beddelo? Ilaahay baynu ka magan galaynaa, nacuudu billaahi min dalik. Laakiin dembigu isaga ayaa sababa nicmadu inay zuushoy baaba'do ee meesha ka baxdo. Walaalayaal, haddii gaalnimo sacabka loogu tumay waxa weeyaan Siyaad Barre, innakuna maanta macsiyo iyo dembi aynu sacabka u tumayno, dee waxaan ka baqanayaa gaalnimo hadday timaadana sacabkaasi in la tumo uun. Waayo waxaa la yidhi almacsiyatu bariidu lkufri, biriishka gaalnimada lagu gaadhaa waa dembiga iyo macaasida. Mar keliya un gaalnimada lama galo. Waddada gaalnimadu waa dunuubta iyo macaasida oo laga dhowrsan waayo si walba loo daaqo loogu dhaco. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa madax iyo mijaba, culimo iyo cuqaal, odayaal iyo waalid iyo waxgarad, waddankani wuu nicmaysan yahay, nicmada yaynaan inaku isaga bi'in. Waddankani wuu wanaagsan yahay, inaku yaynaan dembigeenna ku daadin wuxuu Ilaahay inagu galladee uuna siiyey. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, culimmadu sidaa markay idinla hadlayaan, shaydaanku waswaas kaluu dadka ku soo tuuraa, laakiin degaankeenna iyo dalkeenna iyo dhulkeenna cidda ugu lexe jeclada badan, cidda ugu lexe jeclada badan Waa cidda idin leh war ha ku dembaabina, Ilaahay waa idin hagaajiye. Laakiin ka dembiga sacabka u tumayaa dan iyo muraadkama leh berri haddii laga baxayo degaankaas. Waxaa laxe jeclaynaya, waxaa waddanka danaynaya oo u damqanaya ka idinle war ha ku dembaabina, war ha ku dembaabina. Dee haddii la leeyahay habla iyoinama dhexda isqabsadoo sacabka loo tumaa waa dhaqan iyo diin, kitaabkay ku taalla idinkaa ka soo saari. Haddiise waxaasi uu dembi iyo dhaqan xumo yahay, isdhexgalkaa ragga iyo dumarka kala xaaraansan, macsiyadaa bannaanka loola soo baxay, waxaa maanta inagu baahay ee lagu dhiiraday hadduu dembi iyo dhaqan xumo yahay, war Ilaahay aynu ka baqanno oo dadka xilka haya iyo mas-uuliyadduna gacan waxa kaga qabtaan, culimaduna wacyigelin iyo waanada ha farabadiyaan, waxgaradka iyo odayaashuna wixii dhaqanka iyo diinta ku xun dhinaca uga soo wada jeedsadaan. Markaasaa ummaddu badbaadaysaa, markaasaa waxa la haystaa inoo sii sugnaanayaa, waxaynu hiigsanana inaga maqana aynu helaynaa. Laakiin wallaahi inaan dembi darajo lagu gaadhay, wallaahi inaan macsiyo lagu horumarayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsoodo. Ilaahay ka baq, aday dankuu tahay ee darar iyo dulmi ma aha. Suubanihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kii makhluuqaadkiiyo dadka ugu mudnaa, ayaa Alla uu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebiyow Ilaahay ka baq, inakaa uga baahi badan. Alla ka baq ninku yidhi aduu kula teliyey, waa nasteex buu ku yahoo dantaaduu ka teliyey. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur ilislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin, acdaa'aka acdaa diinika yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow intayada baydhsan ee hallaysan Ilaahow soo hanuuni. Ilaahayow inta hallaysan soo hanuuni. Ilaahayow inta hallaysan soo hanuuni. Ilaahayow inta hanuunsan hanuunkooda ku sug oo u ziyaadi. Ilaahayow inta hanuunsanna hanuunkooda ku sug oo u ziyaadi. Ilaahayow na fahamsii oo na waafaji wanaagga iyo sharafka yagu diintayada iyo dhaqanka yaga suuban inuu ku jiro. Ilaahow madaxdayada taa fahamsii oo qalbigooda ku qooh. Ilaahow qalbiga madaxdayada waxaad fahamsiisaa ood waafajisaa wanaagooda iyo horumarkooda iyo darajadoodu daryeelka diintooda inuu ku jiro oo meel kale aan darajo laga helay. Ilaahw ammaanka noo adkee, Ilaahw iimaanka noo quwee, Ilaahw macaasida iyo dembiyada ha noo qaban ee noo dulqaado, inta samaynasana Allah yow soo hanuuni. Ilaahw beytkaaga saan ugu kulannay jannadaada noogu kulmi, nin walba muraadkiisa sanoo maqbuula midigta Allah yow ka sii. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.